Waa lacagoo dowladda ka xadeen Maraykan. Waxaa rabtaa inuu lacagtaas janno ku noqdo, saaxib. But waa dhisi kartaa, dahabka waa soo gadi kartaa, yaa ciyaalkaaga waa siini kartaa adduunka dhan. Kabacdina markaa lagu qabsado, goortaasaa dhahaysaa, "Alla, maxaa sameeye? Ma dadkaygaa dhibe?" Bro, lacag xaaraam aba la cunaa, saaxib. Lacag oo xaaraan aba la cunaa, saaxib. Lacag xaaraan aba la cunaaya, saaxiib. Haddana waxaa isdahayaa oo lacagtan hoo wiilkaygaa siin karaa ama gabadhaydaa siin karaa ama walaalkaygaa siin karaa ama walaashaydaa siin karaa ama saaxiibkaygaa siin karaa ama abtigaygaa siin karaa ama adeerkaygaa siin karaa ama eedadaygaa siin karaa ama habartaygaa siin karaa ama hooyadaygaa siin karaa ama abahayaa siin karaa. Maxaa ka aqliga fura, saaxiib. Aqli ma kula jiro, saaxiib. Dowladda Maraykan waxay kuu siiyeen intaas lacag inay ku arkaan xaggee siinaysaa dadka oo lacagta ko dadka oo cayaalka cuntadood markay iskuulka baxaan oo Lake Street geeyaan, saaxiib. Waaba Somali restaurant, saaxiib. You guys stole food from kids after school program. Aba dhahdeen, "Oh, Safari restaurant ala aadi karaa." Maxaa Safari restaurantka kaa gala, saaxiib? Maxaa lacagtaas u dhacday? Because itixaanaa tahay. Waaba la ogyahay inaad dhacaysa lacagtan. Waaba lagu daawade. Saasaa lagu daawade. Haddana waxaa rabtaa inaad naagtaada naasa usoo gadid oo daba usoo gadid, dahab usoo gadid, lacag xaraama. Intee intaas lacag dad ah ku guursada, intaas lacag holay qabsadeen, dahabay soo bashaareen, waxay dhaheen, "Amio, Amio, lacagtaan isticmaal." Ani waan ogaa 2020giinu waxaan dhacaya Julyga. Maxaa sameeyey? Waa gali kare, ma galin. Why? Maxaa loo galaya, saaxib? Children. You know why the government approved the state to give them the money? Because they were just looking at the long run. Who's gonna touch this money? And who's gonna do right by the kids? Ilhan Omar is literally in a commercial advertisement with a face mask on, putting food in the back of some car. What are you talking about? Bro, that politician needs to be looked at, bro. You know how many kids were actually starving? You know how many mothers and fathers didn't have enough money? So they wanted to take a benefit of that program? And you think you're just gonna go to heaven just like that. You gotta pay for your consequences. You know what's going on right now? Feeding Our Future. Feeding Our Future. It's still going on. They're all connected. The Housing Stabilization Service is $100 million. It's all connected. The ARHMS fraud is all connected. What else? Somali bisa arkaysaa, soo maaha? A rat is someone that's snitching when you scheme. A rat is a scheme. Haddaa anii adi dhahno, haa, kaala lacagtaan dhacna, ya oo aa dhacno oo aa dowladda ii yimaado ooba afka furo, goortaas anaa rat noqde. Aqligaaga fur. But dadka la dulme rat ma loo dhahi karo, saaxib. Haa, maxaa Ilhaan Cumar ka qaldan? Haddana maalmihii ma kugu xanaagsan, anaaba nafteyda inaa drugada istaajiyaa rabe. But maxaan arke? Qofka ii qoslaayo aba adduunka dhan xadaya, saaxib. Ma waxaasaa? Yeah. When I was in your treatment center, I thought we were building a friendship. But then you were showing me $10,000 a night Dubai Airbnbs.
While the clients you serve are struggling to even get on their feet. Who are you? Who are you, bro? Who are you? Who yaa tahay? Haddana haddaa i gelinaysid, dee si fiican i geli. Miiska igee, miiska aad laga wareysto adiga asxaabtaada igee, dheh Maxamedow intaan lacaga lagu siinaya, haye kaale no imo, kaale annaka dhan noqo. So waxaas wax caadi maaha. Haddaaba lacag xadaysid maa dadka dhahdid, haye Maxamedow adi caqliya leedahay, kaale ma si fiican ii gelisid. Haddana waa la ii sheegaya intee wax aa la sameynayo. Haddana maxaa haddaa ani waxde ma aniga card caafimaadkaaga dhace? Tuug waa saddex mid waay. Tuug waa tuugo inuu iska noolaado, inuu in yar sameeyo. Midna waa tuug oo dadka dilo, midna waa tuug oo dadka caqliga iyo ruuxa ka dilo. Yeah. So haddaaba i tusisid inaad 10,000 habeenkii oo Dubai aadaysid ooba dadkaaga aba, oh my God. How are you gonna go to Dubai, spend $10,000 a night, and you say it's already paid for, but your own clients are struggling to even eat food? You won't let them leave your outpatient with lodging to go work, to go and learn, to go hit the library, studio, the gym. You're just keeping them locked in a house. You're not finessing the government, you're finessing the people that you serve. Dowladda ma ka xadaysid, dadka aa u sheegtay aa caawinaysid, miyay fahamtay? Dadka aad u sheegtay aa caawinaysid aaba ka dhacaysaa. Soo hooyo ma hayaan, soo aabba ma hayaan. Sidee a bannaanka u aadi kartaa adoo xushmo leh? Asaagaaga waaba ka reebtay. How do you show clients you're spending 10, someone else is paying for your trip to Dubai? What are you guys doing over there? And it's a lavish place, and you're showing me. I didn't come to you. You're showing me when I'm in your treatment center. But then I'm like this. I'm like, hold up. How is she? Okay, she's getting taken overseas. Okay, cool. But the people that she's serving, they're here and they're struggling. But then you got Musab making videos saying that he's helping people, but how about when they get in? Nothing. You rather talk about your wife who had a kid with you, just so you can relate to us that this is your passion. Bro, that is wrong. And then you want to hire my brother. He was on your payroll when I'm a client at your treatment center. And then you told him to help and to help him to watch over me, to look, work at the house. What are you talking about? All the other clients can see that you're hiring my brother. That's a conflict of interest. Then all the other clients are like, bro, why is your brother working here when you're a client here? I'm like, bro, I don't know. Ayadaa walaalkeyga shaqo siisay abahaa inuu i daawado bis a lacag, it's not legal. Inuu i daawado bis weji buur futukuus aabba la dhahee kaala wiilka walaalkaaga yar kaala daawo lacagaa lagu siinaya. Habaryarteeda runta aabba hooyadeeda walaalkeed Allah naxariista Cabdinaasir aaba cayaal ku haya Maine. Haddana waan dareemaa waxuu ka hadlaya, waan dareemaa, waan dareemaa. You know waxaas waxade because cadaanka way caayeen. But okay, way caayeen somaha. Haye, adi maxaa dhahde? Kaale lacagtaan cunne So even hadduu kusoo baxa, lacagta adduunku haynaya, saaxib. Ba maxaa la faa'iiday? Dowladda cayaalka ay lacag siiyeen inaa cunto la siiyo Safari, maxaa ku dhaca Minneapolis? Waxay dhaheen 1500 cunto oo cunto ay siiyeen cayaal maalin kaste. They said they gave food to children, thousands of plates of food to children at where? On one street. Lake Street. Lake Street bis aa la siiya lacag. What the bro? What the? I can't curse on here, but what in the actual hell is going on? Lake Street aa lacag la siiye. Lake Street, Minneapolis aa la siiye lacag. Waaba hal wado waaye, waa East Lake Street iyo West Lake Street. Haddana cayaalka maba la siin. Haddana Ilhaan Cumar aa video soo duubta inay dadkanoo lacag xadayo inay ka mid tahay. Waxaan waa yaab, yaab waay, saaxib. 17 sano aa la siiyey. Waxaas ma okay, waa la qaatay. Haye, uu cabaya 80% uu bis servaya. Haddana markuu soo baxa, lacagta adduunku haya. Bal lacagtaas markaa dhedhemisid, dhadhankiisa maxaa waaye? Adduunyada dhan waaba lagu siiyey, saaxib. Haddana maxaa faa'iidaysay? They gave you the world, but what did you sacrifice? Haddana we're at the mosque and we're praying. What? What are we praying for if we're going there to pray for our sins, but the minute we step out of the doors, there's a $40,000 deposit that just came in? You're gonna say, "Thank you, God." No, no. Which God do you believe in? Arm, leg, leg, arm, head, God body. Y'all think this is cool, but look at the people in his circle that knew about it. I'm gonna think about those parents that wanted to come pull up to one of those restaurants to get a meal, but there was no meal for them. But it's cool. You know what, bro? I'm gonna tell y'all something, bro. If they set him up, that's crazy, bro. That's crazy, bro. But that's why you shouldn't hang with the